Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa garaadada SSC Khaatumo oo sheegay ama ku dhawaaqay in Caynaba iyo Oogba ay gacanta ku dhigi doonaan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrin cajiiba oo aad iyo aad loola yaabay ku dhaqaaqay, isaga oo weliba hor fadhiya xubno ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Talow maxay tahay? Muuqaal ayaan rabaa inaan idinla wadaago, warbixinteedana aan idinka dabageeyo. Qayb ka mid ah shacabka reer SSC ee ku nool magaalada Muqdisho iyo waxa uu dagaal dhex maray qayb ka mid ah isla shacabka reer Muqdisho. Talow maxay tahay dagaalkan ka dhex bilowday? Muuqaal cajiiba oo aad la yaabi doontaan ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahaan ah commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddaan ku horeeyo, qayb ka mid ah garaadada SSC Khaatumo ayaa si cad oo badheera u sheegay in Caynabo iyo Oog ay gacantooda soo geli doonto. Bal marka koowaad aynu daawano Garaad Mukhtaar.
Maxaa ka baqan uu raadinaya? Maxaa ka maqan oo Muuse raadinaya idinla tahay?
Jabaadba annaga wax way naga maqan yihiin, wax naga maqan weli waa ku raadinaynaa hadal iyo nabad, laakiinse Muuse wax ka maqano maanta aan ka hayno ano ma garanayno.
Maxaa idinka maqan oo dhanka Muuse laftirkiina waqti xaadirka idinka jira hadda?
Dee Muuse degaano badan baa naga maqan. Caynabaa ka mid, Oog baa ka mid, waa qayb ka mid ah sumaha gobolka Sool. Waxyaalo badan baa la tirsanayaa, degaano badan baanu tirsanaynaa oo naga maqan, waan u baahnay markaa dee laisugu kala fatay.
Runtii waa Garaad Mukhtaar wey. Waxa uu sheegay su-aal la weydiiyey oo ahayd Muuse maxaa ka maqan? Runtii waa run, hadeerta maxaa ka maqan uu doonaya waa su-aal isweydiin mudan. Hase ahaatee garaadku waxa uu sheegay inaysan iyagu marnaba aysan duulaan ahayn, hase ahaatee haddii lasoo weeraro in ciidamadoodaas aysan mar dambe hor istaagin ilaa iyo halka ay ciribtoodu ama lugtoodu ay dhigto inay istaagi doonaan, aysan mar dambe hor istaagi doonin. Waxa uu si cad u sheegay garaadku inay Oog iyo Caynababa ay ka maqan tahay reer SSC, kuwaana ay muqadas tahay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waxaan ogsoonnahay argagixisada la magac baxay Somaliland inay wadaan abaabul dagaal oo ay doonayaan inay mar kale ay weerar ay ku soo qaadaan. Hase ahaatee isla ciidamada ama maamulka SSC ayaa diyaargarowgii u dambeeyey ku jira, kaas oo doonaya inay si dhib yar oo fudud hubkaa bilaashka ah uga furtaan ama ay weliba ugala hadhaan. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Bal arrintan cajiibka ah ee weliba la yaab kale u sameeyey aynu wada daawan.
Waxaan si khaasa u xusayaa soo jeedintii wasiirka Khaatumo uu codsaday, beesha caalamka ka codsaday in ilgaara lagu fiiriyo statekaasi. Waa dal Soomaaliyeed oo duruuf khaasa ku sugan oo xaalad adag soo maray. Anoo hadalkii wasiirka adkeynaya in muxuu ahaa meeshaas baahiyo gooniya qabto, il gooniyana lagu.
Runtii waa qawda maqashii waxna ha u qabanin. Waa arrin cajiiba. Halka uu fadhiyo waa shir caalamiya, beesha caalamka oo dhan ayaa fadhida. Runtii waa qawda maqashii waxna ha u qabanin. Waa arrin cajiiba. Halka uu fadhiyo waa shir caalamiya, beesha caalamka oo dhan ayaa fadhida. Hase ahaatee markii uu sii dhammaanayay shirka ayuu isdaad raaciyay. Af Soomaali buu kula hadlayaa, macadaan baa fahmaya. Wuxuu ku leeyahay nimankaas wasiirka iyo hadalkiisii baan sii raacayaa in ilgooniya lagu eego, in la caawiyo, in wax las meeshii uu Isagu hormuud u noqon lahaa oo beesha caalamka iyo SSC uu isku xiri lahaa, Af Soomaali khaliyo halkaas macnaha wuxuu iska dhigayaa sidii dad shaqaynaya oo maaragtay daacada istaad raacin ayaa tanoo kale la yiraahdaa. Xataa haddii uu Ingiliish uu caddaanka meesha fadhiyo ugu sheegi lahaa oo u dhihi lahaa, war shacabweynahaas SSC ee maamulka ah taakuleen degdega ayay u baahan yihiin, waa inaad la gaadhaan, wax dhan bay ahaan lahayd. Kuwa meesha kuraasta buuxiyey ayuu la hadlayaa. Runtii taasi waa bahdilaad, waana arrin aad iyo aad looga fiican yahay. Haddii ay daacad ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, ha isku xidho mas-uuliyiinta SSC iyo beesha caalamka sida maamulada kale. Maamulada kale uma soo maraan ee dowladda federaalka, toos ayaa macnaha waxooda loogu geeya. Haddii ay daacad ay ka tahay, ha isku xidhaan hana ka dhex baxaan, iyagaas la dabaalanaya waxooda si toos ayaa maaragtay loogu geenaya. Aanu ka gudubna haddaba muuqaalkeenna u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay meeshii Muqdisho ahayd oo laysku haysto. Waxaa isku haysta qayb ka mida shacabweynaha reer SSC iyo weliba shacabweynaha reer Muqdisho. Talow maxay isku haystaan? Maxay ka Soomaaliya ha isku xidho mas-uuliyiinta SSC iyo beesha caalamka sida maamulada kale. Maamulada kale uma soo maraan ee dowladda federaalka, toos ayaa macnaha waxooda loogu geeya. Haddii ay daacad ay ka tahay, ha isku xidhaan hana ka dhex baxaan, iyagaas la dabaalanaya waxooda si toos ayaa maaragtay loogu geenaya. Aanu ka gudubna haddaba muuqaalkeenna u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay meeshii Muqdisho ahayd oo laysku haysto. Waxaa isku haysta qayb ka mida shacabweynaha reer SSC iyo weliba shacabweynaha reer Muqdisho. Talow maxay isku haystaan? Maxayse ka bilaamatay dhibaatadu? Bal muuqaalkan aynu wada
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xaashi Aadan, ah oday beesha SSC ah, waxaan caddaynayaa gurigan aan hoos fadhiyo ee aan ilaa yaraantaydii aqaanay inuu leeyahay Xaaji Cabdi Sheekh Cumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum ummadda muslimiinta oo dhan.
Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuskareebna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah. Ise ka bilaamatay dhibaatadu? Bal muuqaalkan aynu wada daawano. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuskareebna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.